Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maru nindha ku saara. Waa mahad Ilaahay adoo madax bannaane maru nindha ku saara. Sheegadee oo gaaban wey maanta. Waay imisaan idiin sheegaynay, ma iskeentay mise waxbaa dhiman? Sheegadee fiiri, sannado ayaan life maqal iyo muuqaal waxaan idinku lahaa warheedhe Alcadaala wuxuu u qaabilsan yahay Shabaab buu ka tirsanaa, weriyayaashii Al-Shabaab buu ahaa, weriyaasha Soomaaliyeed khaarajintooda wiilkan Saleebaan ayaa u qaabilsanaa Alcadaala, saasaan ku dhihi jira aniga. Markii dambena Shabaabka waxay ku soo dhex darsadeen dowladda. Wuxuu yidhi waan isi soo dhiibay. Markaas unbaa fiiri, markii hore wariyaasha Shabaabka bannaamaday ka dili jiray soomaan markuu ka tirsanaa Alcadaala Shabaab, haddana intuu wariyaasha u yeeruu dili jiray, haddana si wariyaasha xarumaha dowladda loogu dhaco isagaa isi soo dhiibay. Markaasayba u darnaydba. Meeqaa laguu soo tiriyey? Hindiya gabadhii Digil iyo Mirifle ninkeeda weriye waayo, Axmed Taajir oo Bakaaro xabad lagula dhuftay, wixii weriye la tiriyey ninkan Abgaalka ah weriye Cabduqaadir Ciise uu tiriyey. Hadda ma arkaysana waan ogaa, laakiin Soomaalidii igama yeelaysa hee. Soomaalidii marka hore waa iga yeeli weyday. War Alcadaala wariyaasha isagaa dhameeyey, Shabaabuu u qaabilsanaa, Shabaabuu wariyaasha u dhameeyaa. Eelaay caraysan oo waxaa tahay cuqdad Hawiye u qaba. Maxaa cuqdad keenay? Maxaa cuqdad keenay? Cuqdadda maxaa keenaya? Meeshaan warbaahin waay, dadka run in loo gudbiyaa la rabaa. Waxaan dhihi jiray warheedha Alcadaala wariyaasha Shabaab ayuu ka mid ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa dilalka ama khaarijinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Isaga ayaa loo wakiishay ilaa iyo heer dowladda wasiirnimo la gaarsiiyo, waa la dhex geystay. Ma oggolaateen? Waa diideen. Laakiin waxay soo socota ay soo socotaba, Jarmalku wuxuu dhahaa drekig ama shalaamuu dhahaa. Wasaqdii hadda iyadu bannaanka ma timaaday. Islaam Allah, warbixintan macallinka lugeeya miya? Ninka akhrinaya ma nin Daarood ba? Nin Daarood hadduu yahay waxaa lihi lahaa Hawiyuu neceb yahay. Nin Dira haddii la dhihi lahaa Hawiyuu neceb yahay. Nin Danwadaaga haddii la dhihi lahaa cuqdad buu qabaa, uu ciilan yahay. Digil iyo Mirifle la kadaalika. Laakiin ninkan waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Abgaal ah. Kaaga si daran maxkam dowladday ku wada jiraan. Alcadaala hadduu yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadda ma arkaysa fashilkan markuu yimaaday laga qaadayo oo Habargidir uu u dhashay, hadda ma arkaysa Cabduqaadir Ciisena haddaanan qaldaneen waa Hartay Abgaal ee Beker Gaabane inuu yahay baan u malaynayaa, uu shuuto ku laf hoosa yahay. Ninka soo tabiya maxkamadda dadka marka la saaraayo waay, laakiin dowladdii bay ku wada jiraan. Ninkaana dowladduu ku jiraa, kana dowladduu ku jiraa. Soomaaliyay marka aan idin lahayn war Alcadaala, Fahad Yaasiinna wuu sheegay, ogow, Fahad Yaasiinna taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ahaa. Ikraan Tahliil waxaa wax ka dilay Alcadaala uu yidhi. Mise been baan ka sheegayaa walaalayaal? Soo waraysi sidaasi kuma dhihin. Marka muddo maxaan idiin sheegayna marka? Ama u qaado Habar Gidira markaan macnihii loo dhammaynaya u qaado, ama ha u qaadanin. Aniga warka aan kuu sheegaayay ma soo baxay mise ma soo bixin? Waa astaanta lagu yaqaano warbaahinta Southern Media Corporation. Ilaahay awooddiisii darteed wixii waxaan ku dhahay SMC waxay kuu sheegto ama saacaday soo daahiraan ama qorshe soo socdaa inta la fashiliyo dib loo dhigaa oo dib loogu beddelaa, ama waxaan ku dhahay asbuuciyo kadib waad arkaysaa.
Bila kadib waad arkaysaa, sannado intaba waad arkaysaa haddii la nool yahay. Haye, meeqa sanaan ku dhahaya marka? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana uu joogaa Soomaan. 3 sano ka hor ayaan waxaan ku dhahayay Alcadaala wuxuu ka mid yahay wariyaashii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka wariyaasha Soomaaliyeed. Inta wariye aakhira ku maqan Alcadaala qaybuu ku leeyahay. Wixii Xamar la tooganayay, gobollada xataa daduu u diri jiray. Waayahay, caasimadda Soomaaliya marka aan ka imaanay iyo gobollada dibadda, inta weriye ee maanta soo qaxay qayb buu ka yahay. Xataa kuwa ma arkaysa Habar Gidirta uma aabba yeelin. Aduma waxaad u malaysaa qabiil? Maya, amar baa la siinaayey: kaas dil, kaas dil, Habar Gidir ha noqdo, Abgaal ha noqdo, ha noqdo Shiiqaal ha noqdo, Mursade, Xawaadle, Daarood, Dir, Digil, Amar dil. Maxaa Ikraan Tahliil Faarax sow gabar Hawiyaa maaha? Sow ma dilin isaga, sida uu kuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Marka qurunka ku dhex jiray dowladnimada Soomaaliya, rikaatada lagu haystay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, waxaan u malaynayaa xaqii ayaa feeraha qarxaya. Marka xaqa haddii afka la qabto, marka ugu dambaysa feeraha ayuu qarxaa. Alcadaala muddo muxuu idiin sheegi jiray? Khawaariijtaan la dagaalamaynaa, dowladdiidkaan sidaas yeelaynaa. Maxaa laguu soo bandhigay? Inta idaacadood oo lacag laga qaato, magaca dowladnimada lacag looga qaato. VOA da $150,000 qasnadda dowladda ma aado, waayo bikaas warfaafintiiuu joogaa. Soo ma jeedid meesha la geystay? Haye, ma arkaysa idaacadaha kale inta adduun hiil walaal macnihii la qaato? Waa laguu sheegay, qasnadda ma dhacdo, lifaaqa warqadaa la hayaa meesha, dukumenti. Ninkan dowladdu ka mid yahay uu ku jiraa, rag culus baa la shaqaynaya. Ama dheh Habar Gidiri Abgaal baa helfaa isu qaadaya. 4 biloodkii bay kala aarsanayaan. 4 biloodkii hadday kala aarsanayaan iyo haddii kaleba, 4 biloodkii wixii dhacay waa la ogyahay. Abgaal madaxweynuu noqday Cali Mahdi. Habargidir way ku dhegeen, waxay dheheen iyagoo markaa gobollada ka soo galay oo guryaha dowladda iyo shacabka qabsaday, annagaa meeshan dowlad ka noqonayna. Waqooyi iyo koonfur bay u qaybsadeen caasimaddii Soomaaliyeed oo Soomaali wada lahayd. BM iyo hoobiya isku bilaabeen. Isbaahisi badan bay sidatay. Waxaa weeye Soomaali oo dhan baa lagu dilay Abgaal. Caydiid intuu ku jeesjeesuu yidhi, nimankan berriga waan dhaafiyey, markaan baddan ku shubaya tiintiinka waan dhaafiyey, waxaan ka fakerayaa yacni badda inaan ku daadiyo iyo inaan iska daayo. Tarabuunka meesha ay dhahaan maanta aad taqaanaan oo u dhaxaysa lambar 4 ilaa iyo warshadda caanaha Albaraka Hotel ayaa BM loo dhigtay, iyo ilaa iyo dabdamiskan. Hadda dabdamiskan waa laga guuriya laleeyahay iyo Banaadir. BM baa la dhigay oo subax kasta loogu magac daray macaawinadii Abgaal. 4 biloodkii haddaad ogtihiin, haddii kale macaawinadii Abgaalkaa la dhihi jiray. Waa joogay aniga, Xamaraan joogay, waa taagnaa, ha saasaan u noolaa. Subax Ilaahay keeno Kaaraan, Abdicasiis, ma arkayse, waqooyiga magaalada Muqdisho oo Abgaalku u badnaa, waxaa weeye BM ayaa quraac looga dhigi jiray, macaawinadii Abgaalaa la dhihi jiray. Maqaayadaha marka la gala subaxii Soomaaliya, macnihii ari baa lagu qalaa Soomaan iyo ma arkayse beer iyo hilib geel iyo macnihii beer geel iyo waxaas iyo canjeelaha la cunaa ama laxoox. Maqaayadda markaa geshid, ma arkayse, qureecda soo lagu kabalyeeriga soo ku dhihi maayo ama serviska kabalyeerigu af Talyaaniye, hayaayo hayaayo waxaan hayaa, ma arkayse, feegato, furlaato, shaah, ma arkayse, macnihii soo ku dhihi maayo. Sidaas oo kale iyo suqaaraa looga dhigi jiray Abgaalku BM-ka. Dabdamiskan hadda aad u jeedid ayaa laga ridi jiray Abgaal. Agoontiisii aawe maanta? Jenaraallo waay aabbayaashooda. Calowsow Dheere nabadaa la qaatay inta la dhahay waa la heshiiyey. Habar Gidiri Abgaal heshiisaa la qaatay inta la yidhi, Calasow Dheere wuxuu u dhignay Caydiid. Caydiid ka Abgaaluu ahaa, isku hallayn ayuu u soo lugeeyey. Wuxuu is yidhi istaaf la'aan nabadaa dhacday, Habargidiri Abgaalaa heshiiyey, waa kitaabaana lagu dhaartay, waa la heshiiyey. Cabdinaasir Seerjita nimay dhahaan oo cayr ah ayaa Caydiid u diray, dil buu yidhi kaas, waa la dilay. Caydiid isagana kama dambayn, Cabdinaasir Seerjitana kama dambaynin, iyagana way dhinteen. Intaad doontaba noolow adigu, haddaad cuquubo aa geysatid.
Ama dad xaqdare ah ku disho, adna waa dhimanaysaa marka ugu dambaysa. Hadda ma fahmaysaa? Meel lagu heshiiye ma jirto. Marka macnihii u qaado colaadaasay aarsanayaan dheh ama ma aarsanayaan dheh, laakiin waxaan kuu sheegayaa warbixintan hadda macnihii Cabdiqaadir Ciise wariyahan dowladda ku jira uu soo bandhigay xaqiiq weeye 100%. Anaa ku dhahayo, Ilaahay baa dhihi kara macallinka lugeeyo 100% 99 dhe, annaga bani aadan aan nahay. Okay, 99.9% xaqiiq weeye. Alcadaala wariyaashii Al-Shabaab uu ahaa, anaa markhaati ka ah. Ma arkayse suxufinimada ani maanta ma baran, hortiisaan bartay, laakiin kuma shaqaysan jirin. Sidoo kale macnihii dowladdu isku soo dhiibay, wuxuu iska dhigay in Shabaab uu ka soo goostay, laakiin Shabaab buu u duugnaa. Wariyaasha markaasaa dilkooda uu laba kacleeyey xarumaha dowladda iyagoo meelaha ku qaxweynaya. Midda kale, Alcadaala intaan oo dhaqaalo ah meesha uu ka keenay adii isweydii. Daarahan tirada badan xagguu ka keenay? Ya adi muu kaa shaqo badan yahay? Si fiiri, suxufiga Soomaaliyeed $1000 ka badan muu qaataa hadduu iswaalo? Hay, $1000 oo biil lagaa rabo, intaasoo afar naag saddex naaguu qabaa, mid Sweden ay joogtaa, mid Soomaaliya, mid xagga. Macnihii $1000 ka soo qaad, maba qaato wariyaha Soomaaliyeed, laakiin $1000 aan dhahay, $1000 wariyaha qaadanaya, yacni oo intaasoo xaas leh oo family bill ka raba oo nolol iyo kire laga rabo, intaasoo dabaqya ma dhisi karaa walaalayaal hadduusan waxba dhicin? Oy, okay, waa wasiiraa dhahday, wasiirnimadaan ku siinaya. Wasiirka $3000 uu qaataa, isagu xildhibaan maan ilen, xildhibaankaa 5000 qaatay jarjar. $3000 ma isagaa isku ilaaliya? Ma kiruu ku dhiibaa? Ma korontuu ku dhiibaa? Ma biiluu ku dhiibaa? Ma staafuu ku dhiibaa? Ma ku noolaadaa? Baabuurtan macnihi bullet proofka isku bedelayo xabadiiba nus milyuun ay tahay, intuu ka keena? Okay, waxaan u malaynayaa ma arkayse waxaan idiin sheegi jirnay maantay jaamacadda SMC caddaynteeda oo dhammaystiran in aad haysaan. Marka warbixintan waa idinku celin doonaa dhegaysigeeda biidni illaahi baari. Waxaan rabaa inaan israacsado qaxootigii beesha Habargidir ee dabdamiska laga soo barakiciyey, waxaa la dejiyey Dayniile korkeeda, buushash baa meesha ay ka dhisteen hadda. Waayahay, laakiin Siidow horeu uga digay. Siidow, macallin Siidow, siyaasiga Jareerweyne, wuxuu yidhi: "Shiiqaalay Jareerweynow, markaan waa la soo qaxaye, iska ilaaliya dadkan aysan idin soo gelin, haddii kale hadhowdii way idinku ballaadhan doonaan. Annaga haddaan jareernahay Habargidir lafahan ka tumaynaa," buu yidhi Siidow. Ma xasuustaan? Laakiin Murusade looma geli karee, Murusaday u badan tahay yuu yidhi. Hadda Murusadihii waa la dul dejiyehe, Murusade xisaabaa haysata. Mar aan dheerayn waxaan u malaynayaa in mikrofano loo qaato Murusade oo la yidhaahdo: "Almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi." Ha, maalka waa kii Ilaahay, ardullaahi waa saxan, arlada Ilaahay waasac weeye, dhulka Ilaahay baa leh. Murusadow, annagana addoommadii Ilaahay baa nahay. Ha, meeshaan diintaan ku fidinaynaa, waa ku cibaadaysanaynaa. Ma meeshii Ilaahay aan ku cibaadaysanaynay baad noo diidaysaan? Ha, wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaarannay waa laysku baaba'ahayaa. Waa sugaysaan Murusadow, maraan dheerayn musiibaa idiin timaaday. Beenkuuma sheegaay, Habargidir masaakiin ma gasho. Hadday masaakiin gasho, Majeerteen oy daris yihiin, Majeerteen ayaa u oggolaan lahaa. Xitaa waqooyiga eeraboorka Gaalkacyo degmadaasi ma wadaagaan, iyagoo shacab ay ka soo degaan, iyagoo shacabayna ka dhoofaan. This is the reality. Hadda ma fahmaysaa? Meeshay lugta soo dhigaan iyagaa leh. Waan aragnay he, annaga waan aragnay he. Nimanka xarumihii dowladda annagaa leh, waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa, diinta Islaamkaan ku fidinaynaa dhahay. Murusadow, dadkaasi berri ka saa dambe macaanay idiin shubayaan. Ka waran haddii sidii Saybiyan oo kale saldhig weyn intay idinku yeeshaan? Murusadow, idinkoo soo indhahaan isku qabana, Murusado oo soo qaxayaan arka aniga indhaha marka Murusado dhulkiisa lagu haysto, macnihii indhahayga markaan isku qabto waxaa soo sawirmaaya Murusade oo laga soo bursaday meesha. Fiiri.
Sheekada waan ku celin doonaa mar afaraad. Kashiitaa ma taqaanaa? Yaadayaadaha beeralayda, macnay reer Maryland, beeraha qaar way oodaan geleyda iyo digirta iyo marka kashiitada ama yaadayaadada ama caanaqubka wuu soo galaa beerta, wuu jajabiya ama goomada. Yaadayaadaa marka beerta soo gasha qodax bay leedahay ama kashiito. Ninkan marka beerta waardiyeynayaa, wuxuu damcay yaadayaadadan beerta jajabinaysaa inuu ka eriyo. Beertana way owdan tahay, bood aa ku wareegsan. Buryuu maagay, qodaxdaa lagu soo aadiyey shilkayaal, isagiyaa la soo bursaday. Boodkii uu soo booday meeshii la rabay kashiitaha inuu ka buriyo, uu bood ka boodo ama hoos uu ka baxo, isagii beerta lahaayaa soo booday, boodka bannaankuu ku soo dhacay. Wuu yaabay marka. Raxweyn markay yaabto waxay dhahdaa, iyo kuwa la dhaqankaa, wah ay dhahaan, wah wah maay uu yidhi. Waa waay af Ingiriisiga. Maay beerdaagiba ana ahaa uu yidhi, oo kii beerta daaqayba ma aniga? Macnihii kii beerta daaqay, beerdadow ninkii daaqay ee laga bursadayba ma anigiya? Waa ninkii beertiisii laga soo bursaday. Marka waxaan ula jeedaa, indhaha markaan isku qabtaba, Mursade waxay dhahaan Wardhiigley iyo Dayniile Xamar intaysan ku soo fidin Bakaarahan annagaa iska lahayn maano. Marka wax indhahayga marka waxaan arkaa Murursado oo laga soo bursaday Dayniile, ha oo ma arkaysee la yidhi Mursadaa soo ordaayaan arkaa. Fiiri, Mursado oo microfon loo soo qaatay oo laleeyahay Ilaahay cabasaac buu yidhi, watawallacna wuu raacshay. Muxuu ku sheegay ninkaas? Ilaahay inuu cabasaac yidhi, watawallacna uu raacshay. Sow Qur-aanka kulligeen kuma dhigan? Ma lagu fasiray? Ayaa Ilaahay cabasaac buu yidhi. Ha Mursadaa dhulkiis lagu haystaa, ma og tahay? Watawallacna wuu raacshay. Ha almaalu maalullahi wa naxnu cabiidullah, ardullaahi waasacan. Dhulka Ilaahay baa abuuray in diinta lagu fidiyo, in islaamka lagu fidiyo, munkarka lagala dagaalamo, masaajid lagu dhiso, dadka loogu asxaan falo. Ilaahay sidaasuuna amray, wanaagga la faro, xumaanta la reebo. Dadkan faasidiin weeye, ayadda Ilaahay ka hor yimaadeen, dhulka in dadka loogu gargaaray diidayaan. Gala jihaad, haya cala jihaad, haya fursada ku jihaad. Hadda ma fahmaysaa? Aniga saasaan ku riyoonayaa. Horta nimankii meeshaasay tageen, nimankii Digil iyo Miriflaha way iska soo buriyeen. Waxay dhaheen, nimayow, Cadaado iyo meelahaasi aada, horta dhanka waqooyi aada, sidii Abwaantarash uu sheegi jiray. Dhinacaan ha soo aadina markaan, inta dhinacaas le, dhinacaas xagga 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 u bata, xagga u bata. Digil iyo Mirifle saasay ku jawaabeen. Waxaan rabaa xalay toole Villa Soomaaliya wixii ka dhacay, warar kale ayaa jira oo aan jecelnahay wararkaasi markay soo dhammaystirmaan ku saabsiisan Villa Soomaaliya in aan idinla wadaagno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Yuusuf oo ku soo qaban doonaa. Xalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Shub way isla fadhiisteen. Iyagoo isla fadhiya ayay telefoon u direen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis waxay ku yidhaahdeen si wada jir ah, haddee Taliya Shub waa adeerkiisii, magaalada Muqdisho soo gal, waa hanjabaad markaan, haddii aad soo geli weydid tan kugu dhacdaa waad arki doontaa. Hadalka ugu adag ee Villa Soomaaliya xalay toole kaasuu ahaa, waa hadalka ugu adag baan dhihi karaa. Villa Soomaaliya xalay toole iyagoo is ag fadhiya ayay lafta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ay waceen. Lafta Gareen Hayena ma dhihin, mayana ma dhihin. Dadku waxay u maleeyaan Lafta Gareen inuu jilicsan yahay. Hadda waalid meesha hadduu soo galo, waalid iyo ma arkaysa mar walba macnihi waa waalid, ixtiraam uu leeyahy. Waxaa loo fishaa in waalidka uu adkaanayo, laakiin haddana Lafta Gareen sida aad moodeen ma ahan. Aad buu u jilicsan, aad buu u adag yahay. Anigu marka ma xaqiijin kara hadda tii xalay Lafta Gareen hanjabaadaasi inuu Xamar ku imaan doono iyo inuusan ku imaan doonin, aniga ma ogi. Haddii Lafta Gareen uu ku adkaysto Xamar inuusan imaanin, waxaa cad inuu doorashadiisa qabsan doono bishan gudaheedana. Guddiga laga sugaayo ay u badan tahay inuu bannaanka soo dhigi doono guddiga doorashada, xildhibaanaduna dardartooda ay socoto. Laakiin haddii Lafta Gareen uu magaalada Muqdisho soo gaaro, waxay u badan tahay in Lafta Gareen 85% laga adkaaday, la maamulanayo, wixii la raba lagu samayn doono. Carabtu waxay tidhaahdaa calaamatulmatar fi saxaab. Calaamadda lagu yaqaano roobka waxaa weeye waa daruurta. Waa tan Soomaaliga suugaanta ay leedahay: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dib miyuu u soo noqon? Macnihii haa, dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye, dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Yacni calaamatulmatar fi saxaab. Haddii Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu yimaado maalmaha soo aadan, waxaa weeye bishan Luuliya gudaheeda, Lafta Gareen, Soomaaliyay, waxaa meeshaasi ka cad in laga adkaaday. Haddii Lafta Gareen magaalada Muqdisho aanu imaanin, doorasho inuu qabsanaayo, dagaalka uu sii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud in laga adkaaday bay muujinaysaa. Marka indhaha ayaan ku hayn doonnaa dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha qaybta 60aad, Genaraal Xasan Baydhabo, waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: askar magaalada mari kartaa ma arki karo, waa in dhammaan ay iga amar qaataan, waa in la ii soo xaroodaa askari ma.